Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cabdikhaliq for Technology. Maanta waxaan baran doonaa sida kombiyuutarka loogu install gareeyo barnaamijka loo yaqaano WinRAR. WinRAR waa barnaamij loogu talagalay in folderada iyo feelasha lagu cadaadiyo ama cadaadiska loogu furo. Sababta ugu weyn ee loo cadaadinayo waxay tahay in la yareeyo size-kooda si ay meel yar uga qaataan kombiyuutarkaaga ama meesha drive-ka aad ku ridaysid, si ay meel yar uga qaataan ayaa loo cadaadiyaa. Barnaamijyo badan oo waxaa jira lamid ah WinRAR, laakiin waxaa ugu caansan uguna fiican barnaamijka loo yaqaano WinRAR oo aan maanta baran doono sida kombiyuutarka loogu install gareeyo. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad soo download gareysato barnaamijkan loo yaqaano ku shubo WinRAR. Markaad soo furto, qaab noocan wuxuu leeyahay, laba jeer click garee, si caadi usoo furmayaa. Wuu soo furmay barnaamijka. Barnaamijkan kusoo furmo waxaa lagaa rabaa inaad ogaato system type-ka kombiyuutarkaaga nooca uu yahay. Kombiyuutarkaaga ma 32 bit ba mise waa 64 bit? Si aad u ogaato, waxaad tagi kartaa start button, kadib waxaad tagtaa computer, right click dhinaca midig ee mouse-ka, kadib waxaad taabataa properties. Sida halkan ka muuqato, waxaa ku qoran system type 32 bit. Sidaa darteed waxaad dooranaysaa kanay ku qoran tahay 32 bit. Haddii ay 64 bit ku qoran tahayna, waxaad dooranaysaa kanay ku qoran tahay 64 bit. Maadaama kombiyuutarkeygu uu yahay 32 bit, waxaan dooranayaa kan 32 bitka ay ku qoran tahay. Haddii aan doorto kan ay ku qoran tahay 64 bitka, ima shaqeynayo, kombiyuutarkeyga uu soo diidaya, wuxuu ku leeyahay versionka iyo kombiyuutarkaaga isma laha. Sidaa darteed waxaad doorataa kan kombiyuutarkaaga isku mid yihiin, oo haddii uu 64 bit yahayna 64 dooro, haddii uu 32 ku qoran tahayna 32 dooro. Maadaama kombiyuutarkeyga 32 bit uu yahay, aan doorto 32 bitka. Kadib waxaad taabataa yes si aad kombiyuutarkaaga ugu ogolaato in lagu install gareeyo. Kadib waxaad taabataa install si barnaamijka loogu install gareeyo. Si caadi u dhameeyey. Kadib halkan waxaad doortaa select all haddii ay qaar calaamada saxda ka qaadan yihiin. Halkan waxaad doortaa haddii aad rabto desktopka in lagugu sameeyo barnaamijka. Barnaamijka hore kombiyuutarkayga ku jirayba waan kusii shubtay, kombiyuutarkayga ku jiray. Okay, halkan waxaad doortaa haddii aad rabto in start buttonka lagugu sameeyo barnaamijka iconkiisa, calaamada saxda saar iyadana mar waan in lagu sameeyo. Kadib waxaad taabataa okay. Kadib waxaad taabataa done. Waxaa kusoo furmay warqad noocan oo kale ee iska cancel. Kadib waxaad u baahan tahay inaad active gareyso barnaamijka. Barnaamijku kuu shaqeynaya, si caadi kugu shaqeynaya, balse waxaa laga yaabaa mararka qaarkood folderada qaarkood inuu furi kari waayo, uu cadaadis ka furi kari waayo. Sidaa darteed waan active gareynaynaa. Waxaad soo furtaa kanay ku qoran tahay folder cracka, click garee, kadib copy filekan dhex yaala folderka, right click, kadib waxaad taabataa copy amba waxaad taaban kartaa Control C. Kadib waxaad tagtaa computer, kadib waxaad tagtaa computer, local disk C, program file, kadib waxaad doortaa WinRAR. Intaa waddada dheer soo mari lahayd, waxaa kaaga fudud inaad tiraahdo right click barnaamijka dushiisa, kadibna aad tiraahdo open file location. Si toos wuxuu noogu soo furay meeshii aan markii dhaweyd soo galnay. Kadib waxaad taabataa Control V ama waxaad taaban kartaa right click, kadib paste. Maadaama uu marka hore igu jiray folderka, marka hore igu jiray, saa halkan ka aragtaan, marka hore igu jiray, haddii ay warqadan oo kale kusoo baxdo, waxaad taabataa replace, kadibna continue si uu ugu bedelo folderka meesha ku jira, fileka, sorry, fileka meesha ku jira si uu ugu bedelo. Barnaamijka caadi kugu shaqeynayaa, wuuna ku active gareysan yahay. Haddii aad cashir ka faa'iidaysteen, ha ilaabin inaad like gareyso safxada aan ku leenahay Facebooka, iyo sidoo kale inaad subscribe to channelkeena YouTube-ka, iyo inaad booqato pagekeena oo ah cabdikhaliq.blogspot.com. Intaan cashirka kala kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.